Waxaa qiso lagu wariyaa Haaruunurashiid ninkii la odhan jiray madaxda ahaa, nin wanaagsan oo salaax badan buu ahaa naftiisu, nin boqoruu ahaa Haaruunurashiid. Yaa waxaa la yidhi nin bay yani mid acraabi ahoo yani ayay iska hor imaadeenoo markaasuu yani khilaafay oo hadalla ad adag buu ku yidhi. Markaasuu xabsi ku tuuray, hala geliyo yidhi xabsiga. Xabsigii baa lagu tuuray. Hadhow haddii la joogaba magaaladu iska dhex maraya, sida xabsiga loogu ogaa oo xabsigii dadamta ahaa ee khatarta ah baa lagu riday, waaba kan magaaladu iska dhex socda. Haaruun Rashiid baa u yeehay, kaale uu imaada. Markaasuu man akhrajaka, yaa ku soo bixiyey? Markaasuu alladii adkhalanii, axadkii marka hore bay geliyey baa isoo bixiyey. Markaasuu waman adkhaladka, yaa ku geliyey marka hore? Alladii akhrajanii, Ilaahayga hadda iga soo saaray. Wuu la yaabay, wuu la yaabay. Marka yaa ku geliyey xabsiga? Ma wuxuu yidhi yaa kaa soo bixiyey xabsiga? Axadkii marka horeba i geliyey. Oo marka hore yaa ku geliyey? Axadkii iga soo saaray. Dee waa Ilaahay wey, sooma? Waxaan addoonkan ficilkan ay samaynayaan oo dhan waxaan sabab baa laga dhigayaaye, waxa xaqiiqada wax samaynay Ilaahay, waxaan kuu qadar Ilaahay wey baa wax meel kastoo kugu dhaca Ilahay baa kuu qadaray. Marka Haaruun Rashiid ninkii buu soo qaadayo, faras buu saaray. Markaasuu yidhi ha lagu wareejiyo, yacni magaalada ha lagu wareejiyo, ha la yidhaahda yacni ninkan waa addoon, haadaa cabdun araada Haaruun Rashiid yacni dullahu, ya yani kan waa addoon Ilaahay uu cizeeyey, Haaruun Rashiidna uu damcay inuu duleeyo, waay uu damcay weye. Sidaa dhaha magaalada kusoo wareejiyey, nin Ilaahay cizeeyey miyo Haaruun Rashiid duleyn karaa? Waa maya. Marka waxa weeye haddii Ilaahay xaggiisa aada cizi ka hesho, Ilaahay ku cizeeyo, cidna kuma duleyn karto haddii kulli laysugu kaa yimaado kol.